Halkani waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana saaka looga dareeray guud ahaanba gobolkani Sanaag codaynta murashaxiinta saddexda xusbi si ay u kala doortaan shacabka Somaliland. Waxaana magaaladan Ceergaabo ay ka mid ahay goobaha ay dadweynuhu ugu dareereen codbixinta. Guud ahaanna gobolka Sanaag waxaa looga dareeray 216 goobood oo ka mid ah goobaha codaynta ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland uu cayimay. Haddaba dadweynaha reer Ceergaabo telefishinkan caalamiga Ariel TV uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay noo sheegeen inay u soo kalleeheen subaxnimadii hore ee saaka, qaarkoodna ay xalay seexdeen si ay codkooda u dhiibtaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha reer Ceergaabo ee codaynaya saaka oo iyagu nooga warramaya xaaladda ay ku bilowmatay doorashada madaxtooyada.
Saaka 4ta ayaanu soo kallahnay, si nabadqabay noogu socotaa, khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saddexda xusbi ka allaana kaanu doonno codkayga waa siinaynaa, aanu ka garanno mustaqbalka aayaha kaanu ka garanno, codkayga waa siinaynaa. Saddexda xusbi aanu doonno midna kale axsan mayno. Saaki lixdii shantii afartii noo soo kallahnay, wilaadaankaana waa joognaa, si wacanna uu socotaa shaqadu, khayrna Ilaahay waana ku dhammaayaya.
Halkan waxa weeyaan goobtii berdaha shaqaalaha. Waxaanu nimi saaka 5tii, nabadgelyo ayaanu ku taagannahay, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Dadkuna kayuga si fiican buu haystaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya nabadgelyo inoogu dhammeeyo madaxweynihii musbaq.
Isku soo waraduuba, guud ahaanba gobolkani Sanaag waxay saaka ku bilowmatay jawi degan oo nabadgelya ku dheehan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaab.